Farmaajo hididiilo cusub ka muuqdo, qofkii 50% taageersanaa 100% uu taageeri karo. Waraysigu sida hadda aynu u daawanay ee yar ee googooska ah hadduu isu raaco, anu horta 50% baan taageersanaa, 100% baan hadda boqolkiiba half cake baan hayaa 50kii kale.
Hadduu isugu raaco.
Hadduu waraysigu sidaa isu raaco uu Farmaajo noqdo, maaragtay, Farmaajaha waraysigaas sidaa hadda u bixinaya, Farmaajo la raaci karo, la taageeri karo weyaan.
Aad baad mahadsan tahay.
70 jir PhD ah oo maaragtay, maxaan ku rahdaayey, before iyo after tiisa isku filan tahay oon mucaaradad u baahnayn, ceeb ka weyn ma jirto.
Haye.
Marka hadalka horta dadka dad horta aad baa loo
Isagaa ka wada yar labadaba sida meesha ku qoran. Isaga 64 buu jira.
Farmaajo soo maa? Farmaajo nin yar weeyaan, waan dareemaynaa inuu yar yahay. Horta qodobka ciidanku kaga hadlay wuxuu yihi waxaan maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka dhaxlay buu yihi Xasan Sheekh Maxamuudkii hore ciidan moraal jabsan, aan mushaar qaadanin, banaanka lala taagan yahay $100 qaado, haddaadan 100-ka dollar qaadanina iska taga.
Kelmadda madaxweynaha yidhi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaba yidhi ba hadalkaas. Wax iska cad buu ahaa. $100 baan annagu haynaa, 100-ka dollar ninka ku qanacsanino gurigooyada aad buu yidhi. Maalin horena aniga halkan ka sheegayay oon markhaati ka ahaaba dee 9 bilood oo mushaar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ayay ku lahaayeen ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii hore, oo cid siisay aysan jir yaan u malayn.
ayna jir Bisniyada marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta maantanimo. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa waxaa la soo daayey waraysi hordhaca oo laga qaaday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo sida la qiyaasayo marka hordhaca waraysigaasi la fiiriyo bixiyey waraysi dhif iyo naadira, ama ay sheegeen warbaahintii waraysatay in ay ka qaadeen waraysi silsilad noqon doona, islamarkaasina socon doona dhowr isbuuc oo kala duwan ama xalqooyin kala duwan noqon doona, islamarkaasina uu si faahfaahsan uga warramay xaaladaha kala duwan ee waddanka intii isaga xilka joogay iyo weliba intii ka dambeysayba. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa inta layna tusay waraysigaasi waxyaabaha uu kaga hadlay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ilaa iyo xalayba warbaahinta bulshada si weyn ugu faafayay, islamarkaasina dadku ay siyaabo kala duwan u qaadaadhigayeen. Qaar ka mida wasiirada Soomaaliya ayaa iyagana markaasi duray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina sheegay in uusan tartan waxba uga qaban karin cay uu soo caayo madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana wasiiradaasi ka mid ah wasiirka dabcan dekedaha oo isagu qoraal kusoo qoray bartiisa Facebook. Haddaba arrimahaasaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila joogo oo aan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur oo soo dhawow. Marka la qiimeeyo waraysigan hordhaca ah ee lasii daayey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga qaaday, dabcan hore inoogu sheegay oo maalintii uu shirkiisi jaraa'ida ugu dambeeyey ee airportka magaalada Muqdisho uu ku qabtay markii uu la joogay xildhibaanada Puntland ee meesha ku godoonsanaa, ayaa waxa uu ina yidhi bilaha soo socda waraysiye isdaba joogaan bixin doona oo aan kaga warrami doono waxyaaba badan. Soo dhawow, maxaad ka record garaysa adigu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraysiga hordhaca ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay shacabka Soomaaliyeed ee daawanayaba. Horta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxa ugu weyne horta laga aniga aan ka soo aruuriyey waxa weeyaan Maxaa Cabdullaahi Farmaajogii aan dadku ay filayeen iyo qaab hadalkiisii iyo Meel la filayay sida uu hadlayo la filayay in hadalal maaragtay, maxaan ku rahdaayay, aan sida u cadcadayn aan looga baranin, in uu banaanka la soo istaagay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo nooc kale oo cusub oo ku socda xawaaro.
Ay yaqaaneen. Filayeen mise yaqaaneen?
Maxaa markuu aan tusaale usoo qaadan karo markii la marayay 2021-dii Xasan Sheekh Maxamuud siduu ahaa oo galka saafta intuu kala baxay hadalka soo khulaaseeyey, wax hadaloo u gabanaya, wax hadaloo hoos maraya midna uusan jirin.
Garooriyey.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo weriye hadal ka babaya in my entire life maligay ma arag oo li u kaadi haga dhex galin hadalka. Waxaan u baranay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadal lasoo jarjaray oo la dhidgareeyey oo gagabanaya yaan u baranay, mogtahay.
Gagabanaya.
Laakiin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo weriyaha iska joojinayo la u kaadi hadalka dhamaystee Haga dhex galin, weli hore looma arag.
Hayga dhex galin.
Marka waxyaabaha aniga hadda igu cusub oo xiisaha ii yeelay oo waraysiga hadda aan la suulahayba in waraysigaas soo baxo wada daawado ayay ka mid tahay. Marka
Marka odaygu shigshigii waa ka baxay.
May, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo cusub oo hadda wadaniyadii iyo isqiiraysiintii aan ahayn oo Reality-ga wajahaya yaa banaanka taagan.
Reality-ga wajahaya.
Kelmad baa ku dhex jirta waraysiga oo gaar loo soo jaray. Dabcan de waxay ku fadhida ma garanayo. Waraysigu marka soo wada baxaan ogaan doonaa waxay ku fadhido, laakiin sida ay dadka soo jartay ay u isticmaaleen ay tahay Farmaajihii hore iyo Farmaajaha maanta. Kelmaddaasi wuxuu leeyahay "Geestiir baad ogeydeen, new geestiir baa idiin imanaya," oo lasoo jaray isagoo waagii hore bidaar leh iyo isagoo intimaa samaystay oo hadda warramaya.
Horta wuxuu ka hadlayay dabcan su-aasha meesha kaga jirta waraysiga. Waxaan filayaa inuu ka hadlayo dhaqaalaha iyo IMF iyo World Bank iyo waxyaabahaas ka hadlaya. Sheekuu soo waday, marka sheekada hadal baa ku dhex jira gees diir ah ee isaga iskama wado.
Isaga iskama wado, laakiin isaga dib loogu soo celiyey.
Isaga dib loogu soo celiyey, laakiin sheeko uu soo halqabsaday oo ku saabsan ereyga geesdiirka ayuu horta Yaa jira oo sheekadan ka dhex ayaan ka dhex daawan doonaa.
Ayaa jira.
Laakiin markaynu hadal ka miisaano oon hadal ka fasirno, isagu isulama jeedee, wuxuu la hadlayaa Musuq maasuq iyo wuxuu ka hadlayaa iyo World Bank iyo IMF iyo waxbuu ka hadlayaa oo hadalka xataa ku dhex jira.
Meel kale sheekada ku socotaa. Iyo dad caddaan.
Hadalka xataa dabcan Wuu ku dhex jiraa.
Ku dhex jira. Waayahay, saddex qodob baa ugu waaweyn waxyaabaha clipka lasoo daayey uu kaga hadlay madaxweyne Farmaajo ama aynu hadalkiisa intaan ka aragnay. Saddexdaa qodob aynu kala qaadno. Mid waa xilligii uu dowlad uu madaxweynaha imanayay oo Xasan Sheekh Maxamed xil kala wareegayay, sida xaaladdu ahayd, ciidanka xaalkiisu siduu ahaa iyo inuusan wax rasaas uga tagin. Muxuu ka yidhi qodobka?
Horta qodobka ciidanku kaga hadlay wuxuu yihi waxaan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka dhaxlay buu yihi Xasan Sheekh Maxamuudkii hore ciidan moraal jabsan, aan mushaar qaadanin, banaanka lala taagan yahay $100 qaado, haddaadan 100-ka dollar qaadanina iska taga.
Kelmadda madaxweynaha yidhi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaba yidhi ba hadalkaas. Wax iska cad buu ahaa. $100 baan annagu haynaa, 100-ka dollar ninka ku qanacsanino gurigooyada aad buu yidhi. Maalin horena aniga halkan ka sheegayay oon markhaati ka ahaaba dee 9 bilood oo mushaar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ayay ku lahaayeen ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii hore, oo cid siisay Aysan jirin.
ayna jirin.
Marka ciidan moraal jabsan oo 9 bilood oo isku xigta aan mushaar qaadanin waa dareemi kartaa. Bilo googo way jiraan oo marka laisku soo dardaro dadka qaar baa 18 bilood soo gaadhsiiyeyba xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, oo 9 bilood oo kale oo ku dhex qarisa jirto dee inta bil la siiyo bil laga boodayey, ama 2 bilood inta la siiyo bil lagu dhex qarinaya, 3 bilood saasoo kale ahayd. Laakiin 9 bilood oo xidhiidhisa oo intii u dambeysayba mushaar maysan qaadan. Sagaalkaas markaan ka soo qaatay, laakiin dadku ilaa 18 bilood iyay gaadhsiiyeen in mushaar lagu lahaa. Ciidan moraal jabsan oon mushaar qaadanin oo $100 oo mushaar joogto aan lahayn oo xuquuqdooda meel ay u raacdaan aan jirin oo aan ka duwanin maleeshiyaadka isbaarooyinka u yaalaan, oon hub iyo saanad iyo rasaas store ugu jirta aysan jirin yaan ka dhaxlay buu yidhi anigu ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Aniguna waxaan ku wareejiyey bakhaaro hub ah.
Kayd hub ah.
Kayd hub ahaa. Maba lahayn bur dalku kayd hub markii aan imaanayn.
Marka kayd ba ma jirin buri.
Kaydba ma jiro dee, makhraati baan ka dadka Soomaalida way wada ogaan kayd huba maba jirin.
Markhaati weyn managa la wareegin xilka.
Maya, makhraati waxaa laga ahaa ciidanka Soomaaliyeed horta marka waa la yabyabayey. Ciidan Soomaaliyeed oo database yeesha waxaa ugu horreeyey xukuumadda Xasan Cali Khayre oo soo magacaabay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ka hor ma jirin database ciidanka.
Database lagama hadlayo iyo diiwaangelin.
Iikaadi noro. Hadduusan ciidanku database Wariikaade, hadduusan data kaydku muxuu ku jiraa?
Kayd baa laga hadlayaa.
Database ku jira kaydku.
Soo ugu jiraa.
Suuna ugu jirin. Ciidanka wixiisa diwaan gashan, askarigaa diwaan gashan. Horta qalabka maxaa ka muhiimsan? Qalabka maxaa ka horeeya?
Askari.
Askariga horta qalabka horeeya. Askariga marka la toosiyo, la nidaamiyo, ayaa waxaa loo gudbayaa qalabkiisii. Storekan iyo kaydkan lagu sheegayo askariganay kayd u yihiin. Ma ahan store iyadoon askari lahayn layskama kaydin karo. Marka database ba mayna lahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Databaseki ugu horreeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya yeeshaan waxay ahayd markii laga soo gudbo burburkii, marka laga yimaado waxaa ku xigay xukuumadda Xasan Cali Khayre. Si fiican baa loo nidaamiyey, biometric baa loo sameeyey, indhaha laga qaaday. Waxaa jiray xeryo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay degan yihiin oo laga yaabo inay 20 nin degan yihiin oo 500 oo nin, 600 oo nin lagu mushaar qaadanayay oo ku qornaa, oo bisha mushaar ku yimaado 500 oo nin oo maarata maxaan ku dhahdaay yuu nin iska fayshanayo. Ma jirin ciidan marka saxa oo dagaal aada oo la hayay ma jirin. Wixii oo dhan Xasan Cali Khayre xilliga xukuumaddiisu joogtay, Maxamed Cabdullahi soo magacaabay, yaa la isku ururiyey. Meeshay 20 joogtay 20-keedii baa la diiwaan geliyey, meeshay 100 joogtayna 100-keedii baa la diiwaan geliyey.
Meesha 500 joogtana shanteedii boqol baa la diiwaan geliyey. Waxaa bilaabatay dhalinyarta in koorsooyin loo diro, darajooyin loo soo xidho. Kadib baa waxaa la bilaabay in ciidankii, maadaama oo la dhammaystiro, xeryahoodii lagu dhammaystiro, la ogyahay xero walba ciidan ka jooga iyo tayadiisa, in hubkoodii iyo saanadoodii la raadiyo. Nurow, hubka bakhaaradu wuxuu ku imaanayaa marka waa bacdal database. Marka databaseka ciidanka lasoo diyaariyey oo ciidankii la diiwaan geliyey oo ciidankii la haya nambarkoodii iyo tayadoodii iyo tiradoodii, ayaa waxaa dib loo maaragtay loo raadiyey saanadoodii. Oo weynu ogeyn xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamadii faraha badnaa iska daba imaanayay, dhalinyar baa la dirayay oo kuwii u dambeeyey 5000 ahaaye Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud uu aada ugu ololeystay in la gatay.
Marka Adu ciidan jabay baan ninkaa kala wareegay buuri.
Ciidan kale ma wareegin buuri, ciidan jabay oo baaba'ay oo ugii la kariyaan kala wareegay buuri. Waxaana uga tegay buuri ciidan dhisan iyo haykal dowladeed oo kala dambeeyaan uga tegay buuri. Su-aal baa la weydiinayaa oo kale oo ku jirta isla ciidanka oo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qusaysa.
Haye, Odawaa.
Odawaa Yusuf Raage qusaysa. Daljirka Daahsoon dagaal baa ka dhacay xilligii mudaharaad iyo waxbaa maaragtay, maxaan ku rahday?
Xilligii Maida.
Xilligii Maida, hotel Maida. Marka su-aasha kolley jawaabta su-aasha wiilku su u weydiinayo, jawaabtii saxda ahayd meeshaas inta dambaa laga soo waa la kala jaray.
In yar baa laga soo
In yar baa laga soo qaaday. Intaa siduu uga jawaabaya madaxweynuhu waa sidii saxda ahayd ee ku habbooneyd buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi haddii madaxweynaha naftiisa uu khatar geliyey taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee waqtigaas oo aniga dhinacayga loo garbinayay.
Marka taliyahaygii ahaa.
Ha, taliyahayga hadda isagu magacaabay, hadduu naftiisa khatar geliyey oo inuu dilay isku dayey oy run tahay buu yidhi, maxaa ku kalifay buu yidhi inuu isagii laftigiisa ninkii isaga inuu dilo rabay inuu magacaabo?
Oo mar kale ka dhigtay taliyaha.
Uu mar kale ka dhigta taliye xoogga. Adu bal meel ka mar.
Wayna dhacday.
De way dhacday haa, laba jeer weliba, isagoo intuu ku daystay uu sii joogo waxoogaa, waa kii bedelay in yar markuu sanad buu ka maqnaa waan malinaya.
Waxbuu ka maqnaa.
Ha, sanad iyo bilaad.
Ibrahim Muxidiin.
Ibraahim Muxidiinba markiiba haddana ku soo celiyay oo muddo dheer buu sii joogay Farmaajo magacaagiisa kusii joogo.
Marka General Muxidiin iyo unbaa udhexeeyeyba labadooda waa.
Labadooda Muxidiin ba udhexeeyey, nin kale uma dhexeyn. Muxidiin waqti dheer buu jooginba. Waqti kooban buu joogay, anu sanadii waxayna ahayd baan jeclahay buu joogay, wax badan muusan joogin. Markiiba waxaa dib loogu soo celiyey Odawaa Suraaga, dib loogu soo celiyey.
Hadda laga qaaday
Hadda marka doorashadii dee ay waqtiga gabagaba noqday oo ay hawlo yar soo babaxeen oo amardiida soo baxday oo Odawaa Yusuf Raage Odayaa Yusuf Raagiisii noqday, uu yidhi anuu doorasho kuma milmayo, yaa loo baahday nin doorashada ku milmi kara? Markaasaa nin kale la keensaday oo saa loo magacaabay. Amar diido uu ka amar diiday, amar diido kale aan ahayn, amar diido uu ka amar diiday inuu arrimaha doorashada iyo uu soo fargeliyo iyo labadii guute ee magaalada korkeeda lagu diyaariyey, uu yidhi ciidankani hadday magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyihiin ha laygu wareejiyo, haddii kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magacooda ha laga bedelay, boolis iyo xgista oo waa la arkay inuu faadhfaadhayo, yaa meesha la dhaafiyey. Marka su-aasha meesha
Marka su-aashaas Xasan bay la jirtaa.
Waxyaabaha fiiri, beenihii faafay, beenihii orday uu Farmaajona afgaabnidiisa iskaga difaaci kari waa berigii heega dib uga daba tegey, wuu laacay, hadda barteedii buu ugu tegey. Jawaabta laakiin maanta mayn lahayn, dhan maalinkaasay lahayd inuu ka hadlo oo sida maanta u tiiqtiiqsaday u tiiqtiiqsaday.
Maalintaas Lahayd, maalintaas Xasan muuna magacaabanin, hadda Xasan magacaawday.
Ma dee inuu beri yeelay ahayd oo ama taliyuhu hadlo ama isagu hadlo.
Lama dhegeysan Maalinta hadda laakiin maanta hadalkiisa ma qiimo kala yahay marka la fiiriyo maalintaas hadalkiisu qiimo ma lahaadin hadduu xataa si walba u yidhaahdo Odawaa idinma dilayo, idinma soo dirin.
Ma garan. Mar ma una hadli karin berigaas, waxbaa haysta, shoog baa haysta berigaas.
Hataa hadduu hadli karo maalintaa lama dhegeysan hadalkiisa, Xasan baa ka watay.
Fiiri. Saaxiibkan Cabdinuur baa intuu kasoo duuba muuqaal buu 200 oo edit soo 200 oo edit buu soo marin jiray.
Ay odayga inay hadda geed fadhigeeyaan bay.
Dib buu akhrin jiray, intay 2 saacadood dib u daawadaan bay jarjari jireen. Marka waa waxyaabaha la yaab kale ee mucjisada le weeyaan ee maaragtay, maxaan ku radaayay, uu ka hadlay madaxweynuhu, weliba sida raganimada leh ee cadcad uu uga hadlay. Waxaa kale oo kamid ah Intaan ka aragnay.
Intaanu ka aragnay. Yaa wada xukumin, yaa wada xukumin.
Dhinac kale wuu dhiiqaystay. Xasan Sheekh Maxamuud arsi dhinac yoor arsweg oo wuxuu Xasan samayn jiray 2021-dii, 22-dii. Ee dhiiqaysiga cad ahaa Yuu ku dhiiqaystay.
Goolkiiba hadda ku laabay.
Wuxuu yidhi 70 jir PhD ah oo adiguba aad isla yaabi buu yidhi, kolkaa tiraa u jawaab, isagii isu jawaabaya, before iyo after unbaa isu hortaalla buu yidhi, adigii jawaabba kaagama baahna buu yidhi, ceeb ka weynba ma jirta buu yidhi.
Oo adduunka iman lahayd.
Oo adduunka imaan lahaydba ma jirta buu yidhi.
70 jir PhD haysta oo haddana jawaab kaaga baahan Oo shalay iyo maanta u taagan buuri.
Oo shalay maanta un taagan.
Markaa u jawaab tiraa, jawaabtiisa waa kaasii horreysay buuri, already way taallaa.
Marka Waxaad ka mucaaradaa male wey.
Maxaad ka mucaarada buuri. Marka haddaad mucaaris tiraa, dadka kula yaaba, waxay dhihi maxaad ka mucaarad, isagaa is mucaarad isugu filanay.
Laa ilaaha ila Allah. Yaa xusuusiyeenta Farmaajo ma shalay.
Caadi uu dhulka uga taagay.
War Farmaajo hoostada shalay Farmaajo.
Fiiri.
Ya yaa xasuusiyey?
Soo rogaal celi Farmaajo.
Ya.
Farmaajihii hore haddaynu ku barannay dhiirgarayn iyo haddaan ku barannay, ma aha Farmaajahani. Farmaajo dhiiqaysta ah oo toos uga dhaansanaya oo meeshu ka xidhaya meel dhaweynayn.
Muxuu yidhi PhD?
70 wuxuu israaciyada, fiir adiga.
70 jir.
70 jir PhD buu yidhi, oo haddana before Oo haddana before iyo aftertiisii una is hortaallay buu yidhi.
Adduunka ceeb ka weyn ma jirto.
Shalay wuxuu yidhi iyo maanta wuxuu yidhi, oo haddaad u jawaab istirahay buu yidhi, aad mucaarad isagu isugu filanba oo adu waxaad ka mucaaradaba aad garanaynin buu yidhi.
Inna lillahi.
Hadda waana run, fiiri hadda. Wax been ah oo Ilaahay uga qorayo Hadalkaas ma jiro.
hadalkaas.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka hadla geeri shalay isagoo oo nolol ka hadlay.
Laakiin 70 jir Waa madaxweynuhu.
70 iyo dhowr sano jiraa.
60 jir weeye hadda uun garhka u madoobaado.
War Ilahay maa ka cabsatid, Ilahay maa ka cabsatid, isaga baa.
Ma 70 buu gaadhay?
Maxmedow saas u qaldasa, Axmedow 60 jire.
Axmed isaga ka weyn.
Xasan Sheekh Maxamuud ka weyn. Hadda dad baa u malayn doona cadcadaynka Xamadoobe inuu ka weyn yahay, oo anugu garbanay.
Ma waalan tahay.
Wallahi billahi tallahi waxaa ka weyn Xasan baa ka weyn. Axmedoobe madaxaan cadi waxaan u qaadan 63 jir weeyaan Axmedoobe sanadkii 30.
Farmaajiyi Xasan intee weyn?
Farmaajo Xasan, Xasan yaa ka weyn badey waalandaadi.
Malaa Cabdi Xashin baa ka weyn.
Laba nacad baa ka weyn maalin Laba nacad iyo
Ya? Maxaa tiri? Yaa weyn baa tiri, Axmed iyo ninka la yidhaha Xasan.
Ya, Xasan baa ka weyn.
War Axmed baa weyn isug.
War Axmed waa 64 3 jir dee.
Xasan sanad ku dhashay.
Dee mooyi dee islaantii maxaa weydii maamadii ay warqadda ku qorayd, 70 jir PhD ah oo maaragtay maxaan ku rahdaayey before iyo aftertiisa isku filan tahay oon mucaaradad u baahnayn, ceeb ka weyn ma jirto yidhi. Marka hadalka horta dadka dad horta aad baa loo
Isagaa ka wada yar labadaba sida meesha ku qoran. Isaga 64 buu jiraa.
Farmaajo soo maa? Farmaajo nin yar weeyaan, waan dareemaynaa inuu yar yahay, ma garan. Marka hadalkiisa marka la isku soo wada duubo, ninka la dhaho Maxaa Cabdullahi Farmaajo, Maxaa Cabdullahi Farmaajo horta hadalkiisu hadal mug iyo miisaan leh, mucaaradadii looga baahnaa maanta wadadeedii taagan horta weeyaan. Sidaasuu u hadlay, waxyaaba fara badan buu ka hadlay, doorashada soo socotuu ka hadlay. Xataa wuxuu ka hadlay doorashadoodii one man one vote ka ahayd buu ka hadlay.
Hay, tii ay qaban rabeen.
Tee ay qaban rabeen Bakaaraha keliyada ugu tala gasheen baa laleeyahay buuri. Wariyaha dhihi mogta. Marka kolley jawaabta dee muusan, waa la jaray jawaabtii, laakiin waa ka hadlay laftigeeda.
Maya Maya buu odhanaya laakiin.
Maya buu dhahay, maanaan ugu talagalin buu dhahaya. Maanaan ugu talagalin buu leeyahay. Marka doorashadii buu ka hadlay ay damacsanaayeen, wuxuu ka hadlay ciidankuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay wixii lasoo maray buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay xataa markii maxaan ku radaayay isaga ra-iisul wasaaraha uu ahaa ee la yidhi waxaa lagugu bedelaya Sheekh Shariif, uu Mahiga intuu ugu yeedhay meesha la dhaho Uganda.
Shariif Madaxweynuhu ahaabe.
Madaxweyne adigaa lagugu bedelaya baa la yidhi dee, ra-iisul wasaaruhu ahaa ninka la dhaho Farmaajo.
Kee lagu bedelay?
Farmaajo adaa lagugu bedelayaa Sheekh Shariif, ilan Sheekh Shariif buu ahaa ra-iisul wasaare soomaan ninka la dhaho Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Yaa lagu bedelay?
Mahiga ii yeedhay buu yidhi anuu ra-iisul wasaaraha, Sheekh Shariifna uu yahay madaxweyne. Waxaa la yidhi buu yidhi adaa lagugu bedelayaa ninka la dhaho Sheekh Shariif.
Ha, oo madaxweyne lagaa Saa ay ha hay.
Oo madaxweyne lagaa dhigaya ha. Marka wuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay segtantii markuu airport ka yimid oo isagoo airport ku jira ra-iisul wasaaraha, xabaddu way ku dhici gaadhay.
Oo ra'iisul wasaaraha. Xaabad baa lagu riday.
Ha, saadan usoo degay bay xabadii Horteeda ka bilaabatay buu.
bilaabatay.
Way u dhici gaadhay buu. Marka wax badan buu ka hadlay. Waa fiir, waa min bilow siyaasadda meeshu kasoo fuulay ilaa iyo min dhammaad meesha halkuu hadda taagan yahay yuu ka hadlay.
ilaa iyo
Marka waa waraysi mug iyo miisaan leh, kana badan kana ballaadhan Farmaajo waxaynu ka filayn ka ballaadhan.
Marka Farmaajo yaro doob dilaacsaday, soo jeeda mucaaradadii hadda u sallaxan tahay.
Kama Kama jawaabi kara wax Farmaajo la yidhaha ma leh. Farmaajihii kama jawaabi karo roday.
Waa ka jawaabay maanta.
Maanta waa ka jawaabay.
Arrimahii kama jawaabi kara ma la weydiiyey talo?
Inay waraysi ku dhex jirtaa dabcan dhici karta. Waxaa la weydiiyey afartii afartii dekedood baa la weydiinaya oo uu saxeexay.
Maadaama ninkan xagga kasoo jeedo ka wareysanaya waa reer
Etoobiya calaaqaadkii baa la weydiinaya. Muuse Biixi iyo inuu aqbalay maaragtay madaxweynenimadu inuu ku wareejiyo, Muusena uu aqbalay yaa la weydiinaya.
Wuu aqbalay buu leeyahay, laakiin aqbaladaasi ma inay wada hadlaan buu aqbalay, ma inuu Hargeysa Hargeysa la tagay buu aqbalay, ma in wuxuu aqbalay madaxweynenimada uu qaato ninka la dhaho Muuse uu aqbalay, laakiin waxaa nala Waxaa nala fadhiyey buu leeyahay ninka la dhaho Abiy Axmed, wuuna aqbalay.
Wareejiyo Aqbalay baa meesha ku jirta. Abiy Axmed.
Waa marka su-aasha la weydiiyey, moogtahay.
Marka wuxuu aqbalay baan sugaynaa.
Marka wuxuu aqbalay baan sugaynaa inay tahay tagitaankii Hargeysa iyo inay tahay, maaragtay, maxaan ku rahdaayey, inuu Madaxweynenimada qaato, laakiin jawaabtu labadaa midkood unbay noqon doontaa.
inuu madaxweynenimada qaato. Aad baa
Marka wax uusan ka hadlin Ma jiro.
soo kulkuleed gare Marka Farmaajo waraysigan inkastoo hordhac yahay saan sheegnay oo aan sugayno, laakiin inta la baahiyey marka la fiiriyo sida uu u cadcad yahay iyo jawaabahaas uu u bixinayo, totally waa weji cusub baa ayaa muuqda, soo ma?
Farmaajo hididiilo cusub ka muuqdo. Qofkii 50% taageersanaa 100% uu taageeri karo. Waraysigu sida hadda aynu u daawanay ee yar ee Googooska ah hadduu isu raaco, anu horta 50% baan taageersanaa.
Hadduu isu raaco.
100% baan hadda, boqolkiiba half cake baan hayaa 50kii kale. Hadduu waraysigu sidaa isu raaco uu Farmaajo noqdo, maaragtay, Farmaajaha waraysigaas sidaa hadda u bixinaya, Farmaajo la raaci karo, la taageeri karo weyaan.
Aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii, wasiir Cabdiqaadir ayaan dabcan arkay qoraal soo qoray madaxaana furan oo uu leeyahay Farmaajo inuu birmadaha soo caaya hadduu doorasho ku galayo ama tartan nagula gali karo garoonka ha yimaado. Hadal dabcan saa u yar eeg. No, siiqada sidiisa uma marin. Adigu intaad aragtay, ama isaga ha noqoto ama cid kaleba ha noqoto dowladda ka tirsane, wax dowladda oo ka falceliyey maxaan odhan karnaa?
Horta waa laga falcelinayaayo marka laysaya laba jaani markay sayaan falcelintu horta waa iska caadi, waa la iska falcelin karaa oo waa la sii ridin karaa, oo dee dad buu xanuun ku yahay waraysigani, dad buu taabanayaa, dad buu xilalkooda durayaa, dad buu, maaragta, maxaan ku rahdaa, xukunkooda, maaragta, maxaan ku rahdaa, lelejinayaa, dad buu taageerayaal haysteen ka qaadanayaa. Wax fara badan baa ku dhex jira. Marka inay usoo jawaabaan dee lama biciidsanayo ama lama, maaragtay, rumaysan waayo.
Lama Yaabayo.
Lama yaabayo, laakiin waxaa lala yaabayaa, Soomaalidu waxay tiraa ciirtaada dhama caydaada yaqaana.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dadka isagu uu siyaasadda saaxada siyaasadda soo saaray een hortiina waxba ahayn, cidnana aqoonin, isagu intuu saaxada siyaasadda soo saaray shalay niikinaya ee kuwan hadda uu la joogo la niikinaya, madaxaana furanta u hayay ee heesaha ku dulqaadayay, ku dulgeeraarayay. Soo kanuu hadda u niikinaya ma aanu leeyahay birmadada hayo soomaan ku shalay caayimanayne heesaha uu ku qaadayay.
Markuu lahaa madaxaana furan ma
Dee Farmaajo soo muu joogin xilligu?
Oo wuxuu ahaa.
Xilligu wasiir buu ahaa. Maxaa ku dhacday?
Nin guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraran isagu ahaa baa layidhi, taliyaha ku-xigeenka nabad sugiddu ahaa.
Fiiri. Ninkan saaxada yaa soo saaray?
Farmaajo U keenay.
Yaa yaqaanay? Inagu nimanka Koonfur Galbeed ka yimaada waxaynu naqaano un Shariif Xasan iyo ninkii Hajawaari iyo Allah u naxariistee iyo rag ahaaya odayaasha Ragga waaweynaa baan naqaanee.
Raggii waaweynaa.
Madaxaana furan iyo dhinacyadaana furantoona maa naga naqaanay, maa naga aqoonin. Yaa keenay? Farmaajaa keenay.
Kiiba maanta ka harsan la.
Kiiba maanta caaya oo ka hadhsan la, walow aanan laba yaaban isaga oo tiimkii Farmaajo wax ku hadhayba oo nasabnimo ay ku baaqi tahayba dhowr nin baa jirta.
Laakiin isagu
Wixii rakaa adduunka Farmaajo waxa kharibayba rakaab xumeed, wax rakaab watay ma jirin, eber buu rakaabkiisu ah.
Dad aan daacad u ahayn baa la shaqaynaya.
Daacad maahan, waxaa la shaqaynaya dad aan cidna rakaab ka dhigateen oo qofna un waxba ku faleen baa la shaqaynaya, dad aan saaxiibtinimada gelin baa la shaqaynayay oo danaystayaal ah oo nin walba isaga inta yar danta ugu jirta basa yaa la shaqaynayay. Raggii ugu cadcadaa ee ugu miisaanka cuslaa ee dalka qasayay ee maalinba meel ciidan ka dejinayay, maalinba meel weerarayay, ee maxaa Cabdullaahi Farmaajo xukunkiisa cimri degdega ku riday, ee dadka halkaa hayay, markii banaanka la tegay maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay ka dhaansadeen, wayna ka tageen, banaanka hadda joogaan. Kuwa hadda usoo jawaabayeen xililahaynin mucaarada madan arag maalin dhawta u jawaabaya oo isaga mucaarad ku ah, iyagoo mucaarad banaanka waa jooga, isaga haddana mucaarad ku ah, mucaarad mucaarad ruux ku saa weliga maarata mucaarad mucaarad ku ah ya Kulanjisiya kamid ah iyo Fahad Yaasiin iyo waa fiiri.
Fahad laakiin waxba kama sheega Farmaajo, wuu ka tegay.
Fahad horta fiiri, Fahadku waa ka miisaan culus yahay dadkanoo waa ka ballaadhan yahay.
Iyo Cali Yare Cali iyo raggaas waxba kama sheegaan.
Wuu ka ballaadhan yahay.
Raggaasi waa ilaashadaan.
Ninka la dhaho Fahad Ninka Fahad saa dadka kiciya dhegeyso, waxba mun reebanine.
Waa ka tageen laakiin waxba kama sheegaan.
Ninka dadka kala tegay waa isaga ee kala jabiyey nabad iyo nolol kala jabiyey. Inuu banaanka soo dhigo waxa uu qabo yaanaan uga barnayn oo de shalayba isagaa qarsoona, hadalkiisuna aad uma badno. Laakiin kuwa cadiifigoo dhan banaanka iskeenayaan. Raggii ninkan Karkaar ka weydaariyey, number one waxaa ka Fahad Yaasiin.
Dadka dadka Farmaajo Fahad u nacay.
Fahad Yaasiin Fahad Yaasiin ba wuxuu isu doomariyey nin 60 xildhibaan haysta iyo nin saddex xildhibaan haysta uu isu doomariyo. Kii saddexda xildhibaanna wuxuu uga dhigay priority buu siiyey, kii 60-ka xildhibaan haystana wuxuu uhi ufuuf kuma rabno, naga tag. Farmaajona tiibu liqay. Marka saddex buu 60 ku doorsaday.
Waa kuwa kuwaas.
Te waa dhaqanka Fahadiya.
Hay, labadaas waa labada nin, waa kuwa sheeg, adaa sheegay.
War ma garatay? Saddex xildhibaan yuu lix xildhibaan ku doorsaday. Marka waxyaabihii Fahad dhibaatooyinku u geystay bay kamid ahayd. Marka waxa lala yaabaya waxa weeyaan dadku isagu saaxada siyaasadda soo saaray maanta inay ku noqdaan iyagu dadka ugu horeeya ee u jawaabaya, waa wax lala yaabo weeyaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wayba go'da taasi. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Nabadgelyo.